Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka qaybgelaya shirka toddobaadka ee shidaalka qaaradda Afrika. Sidoo kale shirkan ayuu goobjoog yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Koonfur Afrika. Shirkan ay wasiirka iyo wafdigiisu kaga qaybgelayaan magaalada Cape Town ayaa looga hadlayaa arrimaha la xiriira shidaalka qaaradda Afrika iyo sidii dowladdeena Soomaaliya ay qayb muhiima uga noqon lahayd wadamada Afrika ee hoggaanka u haya soo saarista shidaalka. Dhinaca kale, shirkan oo qaadan doona muddo toddobaad ah ayaa lagu falanqeyn doonaa sidii wadamada Afrika iyo kuwa kale ee caalamku ay isaga kaashan lahaayeen wax soo saarka macdanta iyo shidaalka.
Shirka aan maanta u joogno Cape Town, khaasatan waddanka South Africa, khaasatan magaalada Cape Town, wuxuu ku saabsan yahay, waxay ahayd shir ay isugu yimideen wasiirada tamarta iyo batroolka wadamada Africa. Ilaa iyo 40 wasiir oo ka socda qaaradda Africa ayaa halkan ku kulansan. Waxaa kaloo ayagana ku kulansan ilaa 400 oo qofood oo ah madaxda shirkadaha batroolka iyo gaaska soo saaro. Annaga wuxuu noo leeyahay ahmiyad gaara. Number one, marka koobaad waxaa laga hadlayaa, looga hadlayaa sida Africa ay isugu fillaan karto marka la fiiriyo dhanka energy-ga, marka la fiiriyo, iyo sidoo kaleeto sidii aan u soo jiidan lahayn dad maal gashto resourceska waddankeyna uu leeyahay oo isugu jira oil iyo gas iyo mineral intaba isugu jira, sidii aan u soo jiidan lahayn ayaa labadaas ahmiyadood ayuu loo leeyahay.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.